Mudane guddoomiye, waxaad ka tirsan tahay guddiga sare cadaaladda. Waxaad tahay hay'ad dhexdhexaada oo qaran. Mar kalsoonida ku siinayay shuruudahaasoo dhan waa dadafiisay. Maalintii dhaweytoole shirkii dadka lagu caayayay Kulmiye, adigoo labisan astaamihii xisbiga ayaa soo dhex fadhiisatay. Sharcigee maarata haybada ilin guddoomiyaha guddiga cadaaladda tahay? Aniga waxay dilaya ninka halkan qayb baad ka tahay garsoorayaasha waxa soo saaraya shaqaale aad go'aanka ka gaadhay. Markaad xisbi aad calankiisa iyo astaantiisa xidhato, sidee loo kalsoonaa karaa? Imkana waxaad ku goodinaysay cidna uma habranno, awoodda saayidkeena cidna ugu habrayna, xaggeed ka keentay?
Ii sheeg qodobka odhanaya guddoomiyuhu siyaasi maaha, laakiin informationka aad hayso waxay ku fiicnayd ilaa xogtaa buu adiga raadiye iyada anagana noo timaado xogtana weydiiso. Su-aashaasi markaa may timaadeen.
Anigan maku weydiin kartay ileen xog baa ku weydiiyey. Waxaad noo tirinaysaa awoodda aad ka akhrisay, qodobka aad akhrisay ee awoodda kuu siinaya inaad qof kasta oo shaqaalaha adigu kaa doonto aad eryi karto, kaa doontana aad keeni karto. Qodobka ku siinaya adiga guddoomiyahaana waan doonaynaa iyadoo shuruudihii qofka shaqada lagaga saariyay aanad buuxinin.
Annagu waa soo diyaar garownay, waa run, laakiin waxaa kaa muuqatay inaad xildhibaan soo diyaar garoobin oo imika annaga dadkii aad nagu horgaraacaysa telefoonada.
Awoodda gaarka Waan galayaa awoodda gaarka.
Su-aalaha toos u galo.
Ha, awoodda gaarka, guddoomiye kaadi, awoodda gaarka ee sharciga idin siiyey inaad idinku qof go'aan ka gaadhaan oo shaqada ka saartaan, taa waan doonayaa. Qodobadiina isku akhrino. Labo, gabadha la yidhaahdo Hindo Xuseen Cilmiyo, 30 sannadood shaqaynaysa, faylkaygaba nimka doonaya inaad jawaabteeda saxaafadda la wadaagtaan, guddiga inaad la wadaagtaan. Intaas sideeddaa shuruudood inay buuxisay ayaan doonayaa, oo general hospitalka ka qaybta priority ka howlgalaysay oonan ugu tegey aan kaga imiday oo shaqadeeda haysta, aan weligeedna maalin soo wareystay environmentka, weligeed maalin shaqadeeda ka habsaamin. Waxaan doonayaa faylkaygii shuruuddii koowaad ilaa weliba intan waa inta hayadda shaqaalaha laga rabay, intii wasaaraddii anshax soo anshax marisayna waa in faylkayga waa liidiin soo gudbiyo haysaa. Labadaa shaqadoodii baan doonayaa. 53-ka qof ee kalena saasay la mid yihiin. Mudane guddoomiyaha, wasaaradda waxbarashada kuu soo gudbisay macallimiin baahi weyn loo qabay oo dalkoo dhan baahi looga qabay. Macallimiinta ma awoodigu aad leedahay baad ku joojisay oo aada u sii dayn weyday? May, mudane guddoomiye, waxaad ka tirsan tahay guddiga sare cadaaladda. Waxaad tahay hay'ad dhexdhexaada oo qaran. Mar kalsoonida ku siinayay shuruudahaasoo dhan waa dadafiisay. Maalintii dhaweytoole shirkii dadka lagu caayayay Kulmiye, adigoo labisan astaamihii xisbiga ayaa soo dhex fadhiisatay. Sharcigee maarata haybada ilin guddoomiyaha guddiga cadaaladda tahay? Aniga waxay dilaya ninka halkan qayb baad ka tahay garsoorayaasha waxa soo saaraya shaqaale aad go'aanka ka gaadhay. Markaad xisbi aad calankiisa iyo astaantiisa xidhato, sidee loo kalsoonaa karaa? Imkana waxaad ku goodinaysay cidna uma habranno, awoodda saayidkeena cidna ugu habrayna, xaggeed ka keentay? Qoran waa imse tirada guud ee shaqaalaha aad payrollka ku haysa aad register garaysa payrollka?
Mise payroll yidhaah?
Payrollka ee aad tiri Waanu hagaajinay oo server baan gelinay.
Shaqaalaha qaranka.
Anu serverka hadda inuu Sharmaaka xilligii Sharmaaka la sameeyaan ogaayo, malaa serverada la bedelaa, kuwa cusub baa la keenay. Waa mise shaqaalaha tirada guudeed maanta haysaa? Su-aal baa tiri mushaaraadkii ay wasaaraduhu ay dhiganayeen, wasaaradaha iyagu siday doonaan ku taklifalayeen, waan kala soo wareegay si aan cadaalad shaqaalaha ugu sameeyo.
Ma odhan ku tiri.
Waa tiri ay siday doonaan u qaybinayeen baa tiri.
Wuxuu way duuban tahay.
Ha, may, ay siday doonaan u qaybinayeen baa tiri intaan kala soo wareegnay.
Afkayga aan ka soo bixin laakiin
Siday doonaan u qaybinayeen baa tiri intaan kala soo wareegnay.
Isticmaal ereyga.
Ha.
Laakiin ha odhan dee tukri ereygaan odhan.
Siday doonaan u qaybinayaan waxaan u garanayaa macnaha isku telefon.
Wixii la yidhi way duuban tahay.
Maxay Mushaharkaad la soo wareegtay muxuu macna u samaynayaa mar haddaad adigu qofkaa doonto eryi karto adoon shuruudihii marinin?
Waxaan odhan.
Maad fahamtay? Aad eryi karto, muxuu mushaharka May.
Weli erey aanan odhan baad haddana. Ma odhan waa la soo wareeg mushaar.
Adaa yidhi mushaharkii waxa geeyey bankigaa geeyey, halkaasay ka qaataan.
Nidaamkii shilinku ka hadlay.
Nidaamkii lacagtii shaabta
Waxaan aanan odhan mudan adoo ku ixtiraamaya inaad tiraahdo.
Ii kaadi.
Maxamed Abiyow.
Maxamed Abiyow.
Aan ku sheegay, kaadi, hadalkiisu uu duuban yahay.
Waxaanan odhan Taa lama qaadan karay leen.
Hadalkiisu uu duuban yahay. Adaa ka jawaaba, jawaabta maad gaari.
Jawaabaan qoranayaa, laakiin waxaanan odhan.
Dee maan odhan markaad jawaabayso iminka aan dhameeyo.
Waan odhanaya, maan odhanaya.
May, aan dhameeyo.
Aan odhan baad igu tiri.
Aan dhameeyo, aan dhameeyo.
Maxamed.
Anaa dhameeyo, aan dhameeyo. Warkaan hayno waxaa noo muuqata, waxaa noo sheegay in fadhiyadii guddiga aad guddigii hay'adda shaqaaluhu aanay fadhiyadoodii fadhiisanin, xafiiskiina uu ku kooban yahay guddoomiyaha awooddiisiiba guddiga go'aanada guddiga ee banjigaa lagu gaari jiray inaad ku kooban tahay. Warkaasi waa na soo gaadhay, waxaad uga jawaabaysana waa laga doonayaa. Ugu dambeyn oo ka baxay, guddoomiye, su-aasha u dambeysay baan doonaya.
Su-aalaha soo urursan.
Haa, way urureen.
Raggi baa kaa dambeeyay.
Dhowr isay urursan yihiin rag waad nagu disho, 2 saacadood bay noo warramayeen. Waxaan kaga baxayaa, guddoomiye, waxaad noo tirinaysaa awoodda aad ka akhrisay, qodobka aad akhrisay ee awoodda kuu siinaya inaad qof kasta oo shaqaalaha adigu kaa doonto aad eryi karto, kaa doontana aad keeni karto. Qodobka ku siinaya adiga guddoomiyahaana waan doonaynaa, iyadoo shuruudihii qofka shaqada lagaga saariyay aanad buuxinin.
Laakiin mid waa saxayaayo, annagu waa soo diyaar garownay, waa run, laakiin waxaa kaa muuqatay inaad xildhibaan soo diyaar garoobin oo imika annaga dadkii aad nagu horgaraacaysa telefoonada. Marka taa waa ku saxayaayo, inaad horta soo diyaar garowda way ahayd oo waqtigana aan anagu haynayna waad haysatay inaad taa ka faa'iidaysato. Arrinta fadhiyada guddida iimana caddayn kartid, iimana sheegi kartid waqtigii ugu dambeeyaan fadhiisanay, mana haysid recordkii. Marka su-aashaad i weydiinaysa adaan kugu soo celinayaa, waqtigii ugu dambeysay guddidu ay fadhiisatay miyaad ka warhaysaa? Waa maya. Imaad soo codsan, imaad weydiin goormay fadhiistay, ma odhan. Minute baa la qaadaa, waa la note gareeyaa, xafiis ku yaallaa, waa la file gareeyaa. Xeerka iyo nidaamkuna waqtiyay sheegayaan guddidu ay ku fadhiisan karto. Guddidana anaa chairman oo guddoomiya, haddaan maqanahayna guddoomiye ku-xigeenka. Tirada intaan joogay Sebtembar marka laga soo bilaabo jeeran inta jeeran fadhiisanay, xogeeye waa kan ila fadhiye, waa recording, way qorin oo waa la hayaa. Intaan maqnaa intii guddoomiye ku-xigeenku chair garaysana waa la hayaa. Marka taasi harta waxaan kaga jawaabayaa informationka lagu siiyey wuxuu ahaa mid khaldan, maaha sax. Haddaad xog dheeraad u baahan tahayna waad noo iman kartaa. Tirada guud ee shaqaalaha, ma shaqaalaha hay'adda shaqaaluhu ay maamusho mise shaqaalaha weyne guud ee qaranka? Imaad kala saarin su-aashaas, laakiin an waxaan ka jawaabi karaa shaqaalahan maamulaan ka jawaabi karaa.
Intaan ma
Shaqaalahan maamulno reportkaygana way ku taallaa. Sanadba sanadka ka dambeeya way sii kordhayaan. Weliba warbixinteeda waxaana ku dareen baan kugu darayaa oo ah darajadooduna sanadba sanadka ka dambeysa significantly bay kordhaysay. Tusaalahaan shaqaalaha E, shaqaalaha C-da, D-da ahaa ee C-da tegey, sanadba sanad ka dambeysa way kordhaysay. Kuwa C-da ahaa ee B tegeyna way kordhayaan. 22,708 oo u kala dhigma oo u kala shaxaysan min gobol haddaad u baahan tahayna waan idiin keenaynaa. Laakiin shaqaalaha waxaa ku jirin shaqaalo fara badan, fara badan, fara badan, fara badan oo intan 100 jeer ka badan waan hayd shaqaalaha husna. Marka taasi dee idinkaa go'aanada iyo xeerarka ka gaadhay oo ka gaadhay oo runtii u baahan arrinta
708
Xadkaad maamusho weeyaan.
Ha.
Intaan baad adiga khusaysan wax kale socday.
Arrinta macallimiinta, wasaaradda waxbarashadu waxay ii soo gudbisay oo miisaaniyadda ku jira liis macallimiina. Dabeetana liiskaa waa la shaqaalaysiinaya, waxaan shaqaale qaranka u baahan, qarankuna u baahan. Laakiin waxaa ku jiray liiskaa, mudane guddoomiye, dad aan macallimiin ahayn oon anigu diidoon celinay, adiguna aanad xogtooda haynin. Sababtaan ku celinay, wasaaradda maaliyadda intaasoo kun oo warqadood ayaanu isweydaarsanno macallimiinta ku saabsan waxbarashada. Laakiin finally proposal baan anagu haynaa oo macallimiinta qaab baa loo qaadanaya, wasaaradda waxbarashaduna qaab bay doonaysaa in loo qaato. Hadalkaygii horena waan ku daro, waxaan idhi laba wasaaradood ayaa macallimiinta, laba wasaaradood baa dadka temporary-ga loo ogoliyey, oo waxaa ka mid ah wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda waxbarashada. Labada wasaaradood waan ogolnay temporary inuu jooga shaqaale temporary. Shaqaalaha temporary-gii xaquuq kuma laha xeerkan ad hayso, waana kan u baahanaan ka shaqaynayna annagu. Waajibkayagana ay tahay inaan ka shaqayno oo runtii aan ku dadaalno. Macallimiinta in la qoro cid naga jecel ma jirto, laakiin afar proposal baan u gudbinay wasaaradda waxbarashada. Kow, miyaan naadinaayo si furan baa loo tartamaa? Waa qodob.
Ma macallimiintii hore ee aan payrollka ahaa ee system ku jiray ayaynu sii kala horreysinay qaadanaa? Waa laba. Ma waxaynu nidhaahnaa dad qualificationka leh oo masters leh ama degree leh oo macallimiin aynu qaadanaa? Waa saddex. Saddexdaba proposalka iyo nidaamka loo qaadanayo annagaa jecel. Aniga culayska igu hayaa nima malaynaysid, anaana jecel macallimiinta la qaato, laakiin wadadee lagu qaadanayaa, processkee la marinayaa, sidee maxaa macallimiinta loo diiwaangelinayaa? Finally xafiiskaygu wuxuu go'aansaday inuu sii daayo macallimiinta oo keliya.
Liiskii wasaaradda waxbarashada gaadhay.
Ha, inta kalena la hakiyo.
Inta kale maxay?
Waa shaqaale.
Aan macallimiin ahayn.
Aan macallimiin ahayn. Ha, marka adiga waxaa Dee imika ma sheegi karno tiradii, u baahan inaan ku noqono detailkeyga agna.
Waa mise intaan shaqaalahayn?
Dee midna macallin baa dusha kaga qoray, midna kagama qornay lahayn. Detailkii baa u baahan inaan ku noqono oo kuma odhan karno waa intaas, laakiin informationka aad hayso waxay ku fiicneyd ilaa xogtaa buu adiga raadiye iyada anagana noo timaado, xogtana weydiiso. Su-aashaas markaa may timaadeen.
Anigan ma weydiin kartay ileen. Xog baa ku weydiiyey.
Ha, laakiin dee waa charge garayso. Waxaad tidhi awoodeed ku joojisay, awoodda aad adigu igu siisay ee xeerarkan aad igu siisay ayaan ku joojiyey.
Qodob raaci.
Dee waad ku akhri, ilaa bid bid akhrin maayo leen, awoodaha guddoomiye waa ku yaaleen.
Waa kuwa khiyaalo qodobada.
Daa guddoomiyuhu ku yaalaan, akhri, bid bid ku geli maayo. Ta kale, arrinta gobolka Awdal shaqaalaha laga saaray iyo gobolka Saaxil, ma temporary ba haya mise permanent?
Permanent ba.
Igama jawaabi karta adigu.
Permanent ba.
Ma igama jawaabi kartid. Permanent iyo temporary waa ka saar.
30 sannadood bay biyaha.
Maye, iga dhex gelin hadalka adigoo raalliya.
Waad weydiiso, waxaad tiri ma permanent bay ahayn mise waad u tirtay permanent bay ahayn?
Hay, hadalka anaa wata, anaa isku jawaabaya. Ha, marka shaqaalaha kama jawaabi kartid marka inay temporary ahaayeen, inay permanent ahaayeen. Marka waxaan u baahanay inaan isla eegno shaqaalahan ka saarnay waa kuwe. The second, shaqaalaha anna waan ka saarnay, hadalkayna waan kugu daray. Haddaan dib kugu celiyo, payroll clinic marka la sameynayo, shaqaalaha dhinta waan ka saarnaa, ehelkoogaan ku bedelnaa, anu cid kale kuma bedelna. Anigana waa iga principal. Second, qofka dhoofay automatic baan ka saarnaa, xeerkaana noo ogol inaan ka saarna.
Anigu kuwa kuma weydiin.
Meede waa aniga wadaha. Kuwa haddaba mashaqaystayaasha ah een goobaha shaqada iman, annaga wasaaradaha nooga wakiila. Isduwayaal bay wasaaradu leeyihin gobollada jooga. Isduwayaashu report bay keenaan. Reportkay keenaan aniga ima soo gudbiyaan, waa isduwo, aniga levelkayga maaha. Wuxuu soo gudbiyey agaasimihiisa. Agaasimihiisuna markaa guddi baa jirta anshax marineed, guddidaasaa ka fadhiisata oo anshax marisa oo faylashooda gelisa. Marka qofkii digniinta la siiyey 5 sano ka hor ama 4 sano ka hor ama 3 sano ka hor ama sanad ka hor, kow wuxuu xaq u leeyahay, waa kugu raacsane qofka shaqaalaha anagu in laga saaro. Waa waxay noo tahay inaanu ku ilaalino oon laga saarin, mabdaa bay noo tahay. Intaasoo kun oo shaqaalahana waa ku celinay wasaaradaha iyo hay-adaha. Laakiin markaad eegto xeerka iyo nidaamka, shaqaaluhuna kama weyna, cid kalena kama weyna. Qofka aan goobta joogin ee aan shaqaystaha ah, ee aan shaqada joogin, ee aan imanin, xeerka iyo awoodaha oo xeerku siinaya lagaga saaraya qofkaas.
Dadana maxkamaday ku caddayn, xaq uma leed inaad caydoo tiraahdo mashaqaystayaal tirahdo, xaq uma leed. Maxkamaddaa tirahdo qofkaasi waa mashaqayste, waana dastuuri, annagaana bedelin. Maxkamad sare baa ayadaa jeedin karta, adoo xaq uma leed.
Annaga report markaa may aan dhameeyo.
shaqaalaha caayin waa laga yaabaa inay qaarkood doodii waa saxaya doo point of correction xaq uma leed.
Iga dhex gelin anigu hadalkaaga markaad waday, marnaba kaama dhex gelin. Shaqaalahaasi marka wasaaradda nooga wakiila, wasaaraddu ka yimaadaan, isuduwayaashii ka yimaadaan, mudane guddoomiye, iyagaa soo saxeexa. Wasaaradda agaasimahay usoo gudbiyaan, guddiga anshaxmarinta wasaaradda fadhiisata, iyagaa soo gudbiya, hay'adda shaqaalahay soo gudbiyaan. Hay'adda shaqaaluhuna guddi anshaxmarineed bay leedahay heer qarana, iyagaa ka garnaqa. Qaarkoodna way ku celin, kumnaan kumaan ku celin, boqolaal baan ku celin, boqolaal baanu ka diidnay wasiiradii hay'adihii oon digniin siin anugu, iyagoo yidhi final digniintooda aan ku nidhi waa fax keena reportkii aad ku keenteen maxay ahayd. Qaarkood waa ku raacnay. Sababahaan ugu raacnayna waa recordina way yaallaan, waa significant. Intaasaan kaga baxay arrinta. Sorry, su-aal baan ayaan guddiga cadaaladda. Waxaan imika wakiilka hay'adda shaqaalaha. Su-aasha guddiga cadaaladda kama jawaabayo, waayo executive guddiga cadaaladda kuma jira, lakin waxaa ku jira boardka guddiga cadaaladda. Marka laga hadlayo arrinta siyaasigana, xeerka adigu gacantaada iyo dastuurka hay'adda shaqaalaha ay ku shaqayso waa dastuurka ugu weyn, dastuurka ugu weyn. Dastuurka marka waxaa ka soo dheegma waa shuruuc iyo nidaamyo. Ii sheeg qodobka odhanaya guddoomiyuhu siyaasi maaha. Haddaad ii akhrido ood ii sheegto, adigu tira qodobkaasaa kugu diiday, waan isla fahmi karnaa. Markaas xeerkani siyaasiyiinta wuxuu u yaqaano wuu qeexay, cidduu shaqaalo u yaqaanana wuu qeexay.
Anigu xubin kama mid ahi golaha dhexe iyo golaha fulinta, midna kama mid ihi. Laakiin mabda'ayga xaq baan u leeyahay, sada xaq ugu leedahay siyaasiga cidna igama dafiri kartaas. Marka kaa aan kaga qayb galay, haddaad qodob iyo haysood leedahay ken dastuurku wuxuu sheegayaa oo uu siinayaa hay-adaha madaxa bannaan ee qaranka inaan ka mid ahay oon privilegekaan leeyahay anu hay-adaha madaxa bannaan ee qaranka dastuurkaas siiyey. Dastuurku markaa hay-adahaasi privilegeka uu siiyeyna cid ka qaadi kartaa ma jirto. Kalsoonida waxaanay ahayd runtii haddii xeerka iyo nidaamyada maxay ahayday constitutionka qabyadiisa ku jirta waa qayb ka mida, waa oo taa anigu waa qaraya in definitionka aanu qeexin. Haddii hay-adda shaqaaluhu ay tahay hay-ad madax bannaan oo dastuuriya, waxay ahayd marka uu madaxweynuhu xataa magacaabayo siduu baarlamaanka loo mariyo, marka la eriyana in la mariyo qaanuuniyan, marka laga hadlayo madax bannaanida saxda ah. Laakiin markuu madaxweynihii annagu accountable aanu nahay, siyaasiyan accountable baanu oo dee dastuurkaa taa ogolaanaya. Marka arrinta shaqaalaha aad sheegtay ee magaceeda aad dhabtay, intaasoo shaqaalahan uu ku celiyay shaqaalaha, ma jecli inaan magacyadooda sheego, laakiin si guudun baan anigu mas-uul uga, mas-uuliyad gaarana iga saaran. Anigu personally ma jecli qof shaqaalaha in lagu xadgudbo, anaa kaa jecel, because mas-uuliyaddaas anaa u dhaartay. Laakiin qofka shaqaalaha ah procedureka shaqada lagaga saaraya iyo nidaamka uu marayo ee cadaaladeed ee saxda ah markaan hubino ayuu qofkaasi ka bixi karaa. Taasina runtii waa mid mas-uuliyaddeeda, Maxamed, oo xildhibaan aan leenahay oo aanu gaar iska saarna. Annagu mana jeclin ka joogaa gobol ilaa gobol, laakiin waxa mas-uuliyaddeedu annagayna tahay in qofkaa loo cadaalad sameeyo. Shaqaalaha qaarkood bini aadan baan nahay, waa laga yaba inaan khaldami karno, oo tusaale ahaan mararka qaarkood cases baa dhaca, laakiin inaan saxno oo reactionka aan samayno. Qof shaqaalo shaqada laga saaray oo lagu khaldamay ma ku celisan? Ha, boqol baan ku celin. Nin fasax haysto oo fasaxiisii la waayey, recordka laga waayey oo laga saaray, haddama markii dambe yidhi fasaxan baa laysiiyey oo keenay, waa ku celinay, because de dastuurkii qiimkaana faraya in qofkii saasoo kale dhacda lagu celiyo. Laakiin awoodaha shaqa ka saaristu waxay ka soo bilaamataa regionka, gobolka. Hal tusaalaan kuu soo qaadayaa, gobolkana ma doonaya inaan sheego, oo caafimaadka ah. Cisbitaal cusub oo gobolka lagu furo, nin private uu furtay oo shaqaalihii wasaaraddu intay u wareegeen ay dhammaantood ka shaqeeyaan, oo cisbitaalkii warkaalihii lagu taaglaayahay oo diiday, oo maalinta mushaarka laga saarana xafiiska ku imanaya, haddaad kitaabka ku dhaaro ku tirahdana albaabka ka baxaya. Ma hadda in la ixtiraama. Marka nala soo xaqiijiyo, haddii wixii facts yahay annaga qaadanayna.
Follow up question to only, waan ka baxaya anigu, mudanayaasha kalena la siiyo. Mudan guddoomiye, waxaa tiri adiga guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha iyo guddiga cadaaladda inaad ka mid tahay. Hal qodob oo dastuur ka mid baa wada sheegay markaad ayaa xusay. Ma laba qof baad kala tahay markaad guddiga cadaaladda joogto, ma qof gaara too waxaa tahay Khaalid Jaamaca kale oo adiga yidhi dee kaa hadda biyi ileen adigoo guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha oo Khaalid Jaamaca maanta uu joogo, shalay guddoomiye unbaa marna guddiga cadaaladda ka aqbal ya, marna guddoomiye guddiga dee hay'adda shaqaalaha. Marka waxaa tahay laba qof. Anigu iminka kaagama jawaabay, taasi waa ma khusuusantay. Marka ma laba qof baa tahay? Hadda halkan hal magac baan rabaa dadka lama wadaagay, labadiinaan isoo hordhigayaa, gabadhaa iyo labada magac. Ma fahamtay? Labadiina warqadda ku tusaya, ma jecli inay tahay public la daawo.
Me aduu dadweyne oo dhan baad hadlaysaa.
Waan u hadlayaa, eeg, may laba qof example baan soo qaadanaya.
Anigu badda tusaalayaal fara badan.
May example xaq baan u leeyahay, example baan soo qaadanaya.
Wixii eg detail ah diyaar baan.
Waa beentaa idinka weydiinaya way.
Ha, wixii detail ah.
Beentaa kaa weydiiya.
Wixii
Waa kaa, waa xaq baan u leeyahay inaan example gudoomiye wuxuu yidhi
Qofka ilaaliyo.
De ha, haddaad magaciisii sheegtay lahayd.
Gudoomiye wuxuu yidhi aniga warqadda beeda tusaale hordhigay ila wuxuu yidhi Si gaaraan le odhay kuri warqadda mar raba inaad saxaafadda la wadaaga kuri aan kutusa kuri arag adhow ka gaadho eeg.
Haye, haye, ken. Waaye, ken.
Ya, and follow-upkayga labaadna waxa weeye, mudane guddoomiye, waad maasantay inaad cadaalad iyo aad xaq ilaaliso. Iminkana annagu waxaanu doonaynaa cabash.